Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay safaarad ka furanayso magaalada Qudus ee ay isku haystaan Israa'iil iyo Falastiiniyiintu. Qoraal uu soo dhigay bartiisa eega, safiirka ee Somaliland u magacowday Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay inay dhowaan Somaliland ay safaarad ka furanayso Qudus, taasoo beddelkeedana Israa'iil ay safaarad ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ku faraxsanay, buu yidhi, inaan ku dhawaaqnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Safaaradda mardhow ayaa la furi doonaa, halkaas sidoo kalena Israa'iil ay ka furan doonto safaarad magaalada Hargeysa, taasoo ka turjumaysa saaxiibnimada siyaasadeed ee sii kordhaysa, is-ixtiraamka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isagna arrintaasi ka jawaabay, isagoo tallaabadaasi aada uga mahadceliyey. Waxaan bogaadinayaa saaxiibkayga madaxweynaha Somaliland ee go-aankiisa muhiimka ah aasaasay safaaradda Somaliland ee caasimadda daa'imiga ah ee Qudus. Furitaanka safaaradda Qudus waxauu noqon doonaa tallaabo kale oo muhiim ah, taasi oo xoojinaysa xidhiirka labadiina dal ka dhexeeya iyo shucuubta shacabkeenna. Si wada jir ah ayaan uga shaqayn doonaa hirgelinta go-aankaasi. Tani waxay ka dhigan tahay safaaradda Somaliland safaaraddii sideedaad ee ka furan magaalada Qudus. Mudane madaxweyne, waxaan dhowaan rajaynaynaa inaan kasoo dhawaaqano Qudus, caasimadda daa'imiga ah.